Madaxda heer gobol, madaxda heer degmo, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadal badan soo jeedin maayo. Intii aan ka hadli lahaa waxaa ka hadlay madaxdii iga hooseysay ee degmada, oo ama xaafada ha joogeen ama ururo bulsho ha ahaadeen. Wax hadal oo anigii haray oo hadda aan sheegayaa ma jiro. Hal qodob baan ku darayaa meesha. Madaxda heer gobol waxaan u sheegayaa degmada Boosaaso shacabkeeda ku nooli inay yihiin dad bulshada jecel, nabadda jecel, soo dhoweynta jecel, wax walba ku fiican. Marka waana aragtaan maanta inaannu diyaar u nahay wax kasta oo horumara, wax kasta oo amniya, wax kastoo nabadgelyada khuseeya, wax kastoo amaawiira oo ka soo baxaya xukuumadda dowladda madaxweyne uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa mahadsantihiin baan leeyahay shacabkana.